Shaadiyo Sharaf ayaa ugu dambeyn afka furatay, waxayna jawaab waafiha ka bixisay hadallo iyo muuqaalo baraha bulshada dhex wareegaya saacadihii ugu dambeeyey. Arrinka ugu daran uguna yaabka badnaa ayaa waxa uu ahaa cod ay Shaadiyo u dirtay Khadar Keeyow, islamarkaana bulshadii markii ay arkeen ay la yaabeen, maadaama ay bulshada u haysteen in Shaadiyo iyo Cabdifataax ay weli isqabaan. Shaadiyo oo u adkaysan weyday waxa ka socda baraha bulshada dhexdiisa ayaa barteeda Snapchatka waxay ku bayaanisay in iyada iyo Cabdifataax ay mar hore kala tageen, xilligan inay xiriir samaysatana aan waxba dembi ama cayb ku jirin. Haddaba sheekooyinka baraha bulshada dhex wareegaya iyo jawaabta Shaadiyo Sharaf ay ka bixisay muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalkeenna waxa uu intiisa badan ku saabsan yahay Shaadiyo Sharaf oo afka furatay, isla markaana u jawaabtay bulshada, maadaama baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey uu wareegayay muuqaal cod la saaray oo ahaa codkeeda, islamarkaana ay u diraysay alfanaan Khadar Keeyow. Shaadiyo oo weeraro aada u fara badan dhanka baraha bulshada loogu qaaday oo meelo badan laga weeraray ayaa waxay u adkeysan weyday waxa bulshada kaga imaanaya, maadaama bulshada ay yihiin dad aan waxba ogeyn oo wixii daahirka un ay la socdaan, baadinkuna aan waxba ka ogeyn. Waxaa la soo gudbiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey cod Shaadiyo Sharaf ay u dirtay Khadar Keeyow. Shaadiyo codkaasi ay Qadar u dirtay waxay ka bixisay jawaab saxan oo ay bulshada oo idil ku qanacday. Inta aan jawaabta Shaadiyo u galin, bal in yar aan wada dhegaysano, wada daawano codkii baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey wareegayay, isla markaana ahaa codka Shaadiyo Sharaf kuna socotay Khadar Keeyow. In yar aan wada daawano codka.
Waa ku salaamay Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, in xaaskayga matihid, isma qabno, saan waaye, inta waaye, oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adi wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoraay, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay.
Sidaad wada daawateen, codkaasi wuxuu ahaa codkii Shaadiyo Sharaf ama message ay Shaadiyo Sharaf u dirtay Khadar Keeyow. Markii codkan uu bulshada soo dhex galay, bulshadii ayaa isla waalatay, maadaama ay bulshadu ka warqabeyn in Shaadiyo iyo Cabdifataax ay isqabaan. Waxa ay ku eedeynayeen Shaadiyo Sharaf waxyaabo ay qayb ka ahayd: maxay tahay codkan aad u dirtay Khadar Keeyow, soo ninkuma qaba, iyo waxyaabo kale. Bulshadu xog ogaal ma ahan iyagu ee waxbana lama socdaan wixii loo soo bandhiga mooye. Sida codka gudihiisa ee aad ka maqasheenna, waxaa looga hadlayay xiriir jacayl, guur iyo furiin. Shaadiyo dhagaheeda ayaa in badan ku dhacayay weerarada kaga imaanaya dhanka baraha bulshada. Intaa kadib Shaadiyo ayaa live ay soo gashay waxay si dadban kaga hadashay arrimaha ku aadan ragga oo xiliyadan aan la aamini karin, islamarkaana gabdhaha ku boorisay in ay ka fiirsadaan ragga ay guursanayaan, iyagoo aan si heer sare oo qoto dheer u fiirinina aanay marnaba aaminin ragga. Inta badan muuqaalka ee live-ka ay ku jirtay waxa uu ahaa weerar dhanka ragga ku socday. Markii loo eego qaab kale ama dhanka kale laga fiiriyana oo waa saxo, muddooyinkii ugu dambeeyey ragga Soomaaliyeed aad bay u dulminayeen dumarka Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi dadku badankiis waxay u arkayeen inuu ahaa waano ay gabdhaha waaninaysay, laakiin kuwo qaar ayaa ku dabaqayay muuqaalkaasi ama live-kaasi ee codkii markii hore baraha bulshada lasoo geliyey. Codkan Khadar Keeyow ay Shaadiye u dirtay si toos ayay kaga jawaabi doontaa oo waadixa oo cad.
Balse markan waxaan rabaa in yar oo ka mid ah muuqaalkii ay ku dhaleeceynaysay ragga, islamarkaana ay ku caddaynaysay in aan la aamini karin, talana ay gabdhaha Soomaaliyeed siinaysay, in yar aan wada daawano.
Yaqaana ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya, been ma idiin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahanteen? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya mayahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn waaxid oo qaaday, maxaa la, mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waram? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi leed? Nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo, maxaa isdhihi leedeen? Oo mas-uul, ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa, wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaani. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idiin sheegay. Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya aadaan u xanaaqsanaya, aad aan u xanaaqsanaya. Maalinta dhanaan halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Sidaad wada daawateen, Shaadiyo waxaa ka muuqday xanaag aad u fara badan. Afkeedana way ka caddaysay inay aad u xanaagsan tahay, islamarkaana daqiiqadahaas ay live-ka ku jirtay intii ka horeysay ay ilmeynaysay, islamarkaana kaligeed ay oynaysay. Muuqaalkaasi yar markii lagu baahiyey baraha bulshada, dadku siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Qaar ayaa u fasirtay in ay Shaadiyo ka hadlayso furiinkii Cabdifataax iyo iyada. Qaar kale ayaa u fasirtay in Shaadiyo ay codkan kaga hadlayso Khadarkeeyow iyo waxyaabo kale, maadaama live-kan uu ka horeeyey muuqaal yar oo baraha bulshada lasoo dhigay. Dadkii oo wareersan, mid walibana sida uu doono u fasirinayo, ayaa waxa u dulqaadan waayey wax baraha bulshada ka socdo Shaadiyo Sharaf, oo markii loo eegana dhanka fiican ay sax tahay bulshada haddii ayba warar gaaraan in loo jawaabo. Midda kale, waxa Shaadiyo Sharaf lagu haystay ma ahayn wax yar oo waa ay dulminayeen dad aad u fara badan ayaa dulminayay oo ku xadgudbayay, iyagoo aanan ogeyn wixii daahe ee baatinka ama caloosha ku jira ee qarsoon, laakiin wixii u muuqday markaasi ay ku ataagayeen Shaadiyo. Shaadiyo ayaa markii ugu dambeysay qaadatay go-aanka ah in bulshada ay u jawaabto. Waxa ayna barteeda Snapchatka soo dhigtay qoraalkan halkan kaaga muuqda. Qoraalku Shaadiyo waxa ay kaga hadlaysaa wixii baraha bulshada dhex wareegayay oo laba nuqdo ahaa. Nuqdada koowaad ahaa sababta ay Shaadiyo Qadar ugu dirayso, sababta ay Shaadiyo Qadar ugu dirayso codkaasi, maadaama ay bulshada ogaayeen in la qabo. Labo, Xanaaqii ka muuqday Shaadiyo mar ay live soo kortay, islamarkaana ay ragga Soomaaliyeed ku dhaleeceynaysa. Intaasi ayay si kooban uga hadashay. Marka hore waxay tidhi: "Goormuu noqday ceeb in xiriir la sameeyo? Goormuu noqday ceeb in xiriir la sameeyo?" Hadalkaasi micnihiis wuxuu yahay in aan xiriir jeceyl samaysto goormuu ceeb iyo dembi noqday? Waa sax. Bulshada ayaa jawaab ay siinaysaa, waxa ayna ka jawaabi doontaa, maadaama markii hore la ogaa inay marwo tahay, haddana ay ka hadlaysa xiriir. Hadalkeeda maxay raacisay? Hadalkeeda waxay raacisay: "Markii la ii furay ama la ii furayana, ma waxaan qaataa buun oo ma waxaan idhaahdaa waa wareey, waa la ii furay? Miyaan idhaahdaa? Ma khasab baa in dadka aan u sheego haddii la ii furay?" Hadalkaasina wuxuu caddayn waadixa u yahay in Shaadiyo iyo Cabdifataax ay kala tageen. Nuxurka qoraalkeeda inta ayuu ku saabsanay: kow, inay kaga jawaabto, inay caddayso iyada iyo Cabdifataax in ay isfaarajiyeen. Labo, in aysan cayb ahayn ninkay doonta haddii ay la hadasho, maadaama ay madax bannaan tahay. Intaa ayuu qoraalkeeda ahaa. Jawaab waafi ayayna bulshada siisay. Saacad ka hor weeraradii lagu qaadayay Shaadiyo Sharaf waxay isku bedeleen ammaan iyo bogaadin, oo ay dadkii weerar ku qaadayay ay ku ammaanayeen Shaadiyo Sharaf, maadaama ay caddaysay in ay kala tageen iyadii Cabdifataax, qofkii ay doontana xiriir ay la samayn karto. Waxaa jiray weeraro dad iyagu baraha bulshada caanka ahna ay isugu jawaabayeen, kuwa Shaadiyo difaacaya, kuwa kasoo horjeeday iyo waxyaabo lamid. Dadkaasi badanaa waxay isku haysteen goormuu furiinka dhacay, xilliga Qadar iyo iyada goormuu ahaa, maadaama hadalka ku jiray Ramadaan iyo waxyaabo lamida. Kuwo ayaa lahaayeen waxa la furay bisha barakeysan ee Ramadaan ka hor ayaa la furay. Kuwa qof walba siduu doono ayuu u dhigayay, laakiin dadku waxyaabaha ugu badan ee tuhunka gelinayay, islamarkaana ku kalifayay in ay commentiyo aada u xoogan qoraan wuxuu ahaa: waxaad la socotiin dhowaan in Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax ay xaflad isugu imaadeen, heese lamaana ay isla qaadeen, aadna uu cirka u galay heesahaasi. Kow. Labo, waxaad la socoteen oo aad aragteen waraysi rugcadaaga saxaafadda Abuukar Mahdina uu janalkiisa lasoo geliyey, waraysi laga qaaday Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax oo ay qeyb ka ahaydba fanaanada weyn, jilaaga caanka ah, Faynuus Sheekh Daahir. Dadku hadalladaasi waxyaabaha socda iyo waxay isku keenayeen waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay, laakiin jawaabta cad waxay noqonaysaa haddii ay meel isugu yimaadaan heese iyo lamaano, heese lamaano ay wada qaadaan, taa micnaheedu maahan in ay caddeyn u tahay inay isqabaan ama ay kala tageen. Midda kale, haddii ay go'aansadeen in iyagu xilliyadii hore ay qariyaan inay kala tageen oo ay dadku u muujiyaan wanaag leh, iyadana wax xun maysan ahayn. Jawaabta hadda timid oo Shaadiyo Sharaf ka timidna waxa kalifay ma ahayn dadka oo weeraro ku qaadayo ma kala tagteen, ma isqabtaan ay dhahayeen meene, waxa uu ahaa codkan baraha bulshada lasoo dhigay oo Qadarkeeyo ama Qadar qof la yiraahdo loo diray. Sidaas ayaa sababtay in la caddeeyo in ay kala tageen iyada Cabdifataax, qofka ay doontana ay xiriir la samayn karto. Tuunada dadka Soomaalida way iska dhib badan yihiin, meelo badan ayay tuhmayaan, siyaabooyin kala duwan ayay u hadlayaan, laakiin wax waliba wuxuu kusoo biyo shubanaa: anigu iyo Cabdifataax waan kala tagnay, xur baana u ahay in aan la hasaabo ciddii aan. Waa tahay daawadayaal, yaan sheeko ku dheeraan. Waxa kaloo jirto hadalhayn aada u ballaaran oo bulshada ka imaanayso, laakiin fariinta keliya oo aan halkan u marinayo Shaadiyo Sharaf waxay tahay: wax walba minallaahi ayay ka yimaadaan. Guurka minallaahi, furiinka minallaahi, awlaadda Ilaahay baa keen, wax walba Ilaahay baa keen. Laakiin Shaadiyoy, haddii aad isku daydo in qof walba oo ka mid ah daawadayaashaada ama shacabka Soomaaliyeed inaad qanciso, adaa wareeraya, ma qancin kartid. Wixii muhiimku ahaa waad gudbisay, wax kaloo lagaaga fadhiyo oo lagaaga baahan yahay ma jiro. Fariintaas waxay ahayd mid ku socota walaashay Shaadiyo Sharaf. Muuqaalkanna intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib midkaan mid lacayn intaan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.